Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad eeba siiyayo ummadoo dhami u asxaan falo ku adkaystayo lagu wada ogye ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa bawrka hore inta uu socdo kan dabana ogye ku itaalaya nimaya u aflaxay.
Dalxiiskan aadka u qiimaha sareeya waa qaar ka mid ah ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta maraakista Tartiil ee xaafadda Gantaale ee magaalada Hargeysa. Maamulka ayaa maanta dalxiis aad u qiimo sareeya ardaydan u saareeya, kaasoo ujeedkiisu yahay jawi bedelasho iyo inay ardaydu ay soo daawadaan makhluuqaadka kala duwan ee Alla ku abuuray waddankeenna.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad eeba siiyayo ummadoo dhami u asxaan falo ku adkaystayo lagu wada ogye ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa bawrka hore inta uu socdo kan dabana ogye ku itaalaya nimaya u aflaxay.
Waxaana ardaydani ay saaka u ambabaxeen halka iyo galbeedka magaalada Hargeysa, iyagoo ardaydani halka ay ku soo bandhigeen barnaamijyo kala duwan oo aqoontooda ka turjumaya weliba dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasibadan iyo dalxiiskan dalbarashada ah. Waxaana ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda. Haddaba ardaydan oo bandhigyo kala duwan soo bandhigay waxaa ka mid ahaa:
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
هيا كي نطمح بدنيا لنحقق هيا كي نطمح بدنيا. العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح بدنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح بدنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
سنسعى بالعلم جميعا وسنرقى. حققنا بالمجد أملنا، بالهمة عشناها سويا، من أجلك يا مجد سنسعى، بالعلم جميعا وسنرقى. العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى، هيا كي نطمح بدنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا، بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا، يتألق حسنا أبديا.
D O D O D D O D O D D O D. Ubixii Tartiil baanu nahay, iftiinkii wadankaanu nahay, ayhii wadankaanu nahay, aqoontuna waa iftiin aadam oo dhani ku aflaxo, aadam oo dhani ku aflaxo. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Ardaydii Tartiil baanu nahay, waxaan ku ammaananahay akhlaaq waaniyo asluub oo xishood kaanu dayrana, oo xishood kaanu dayrana. Qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan sidnaa, ee waxaa mahadaa iskale Allah koonka iskale, Allah koonka iskale. Waxaa goobtaana dhigay waalidiyo macalimiin gacamaha isku kaya qabsaday, gacamaha isku kaya qabsaday. Allow dembigooda dhaaf, abaalkoodana ka yeel jannaad kaga waasica.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
ما ودعك ربك وما قلى.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ألم يجدك يتيما فآوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار. تهاني للفائزين والفائزات بالمسابقة، وشكرها العميق للصحة المركزية وإدارة شؤون المركز، وهم سفراء القرآن.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Rasuulku wuxuu yidhaah, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee.
كلمتان خفيفتان على اللسان
Laba kelmadood. Oo ku fudud. Oo carabka ku fudud.
ثقيلتان في الميزان.
Oo miisaanka aakhira ku culus.
حبيبتان إلى الرحمن.
Xagga Ilaahay laga jecel yahay.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Bismillaah, magacaadaan ku bilaabaya. Araxmaani, Araxmaani, Allah naxariista guud u naxariista. Araxiimi, Allah naxariista gaarka u naxariista mu'miniinta. Qul, qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow. Wallaahu waaxid, Ilaahay waa keligii. Allahu samad, Ilaahay waa ka loo baahday aan baahan. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin isna waxba muu dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay qof la barbardhigi karaa ma jiro.
Magacaygu waa Dirsaaq Axmed Waliid. Waxaan ka socdaa Markiisu Tartiil, gaar ahaan fasalka Cibaaduraxmaan oo macalfi sano khaasa.
Maanta waxaanu joognaa meel aad u qurux badan oo wada dhira oo wada cagaara. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Salme Khadar Axmed. Waxaan ka mid ahay ardaydii soo tartantay, tartankana kusoo guuleysatay. Waxaan ku faraxsanahay meesha quruxda badan leh ee nala keenay.
Maanta macalimiintu meel qurux badan bay keeneen. Waxaan ku faraxsanahay.
Maamulaha guud ee maraakista Tartiil, Maamula Aamina, ayaa ka warbixisay ujeedka munaasibadan iyo weliba jawi bedelashada ay u sameeyeen qaar ka mid a ardaydooda ugu wanaagsan, islamarkaana sanad ka noqday ardayda ugu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan uguna dadaalka fiican. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahayd.
Ujeedkaan safarkan soo baxnay maanta wuxuu ahaa, waxaa soo tartamay maraakiista, tartan baa ka dhex socday. Tartankaasay ku tartamayeen labada gelin oo ka koobnaa Qur-aan iyo higaad. Alxamdulilah, kulli mar haddii la tartamo qolun baa badisa. Maanta halkan waxaan soo saarnay 55 arday oo laba qaybood ka kooban. Qayb waxa weeyaan qaybtii musaabaqaadka iyo tartankaa kusoo baxday. Qaybta labaadna waxa weeyaan qaybtii 4tii bilood oo u dambeeyey soo dadaalay, maxaa qur-aanka meeshii loo qabtay gaarsiiyey, ardaydii akhlaaqiyaadka galaaska ugu fiicnaa, ardaydii dadaalka badan soo bixiyey ee aan waalidka cabashooyin looga gudbin jirin ayaanu maanta goobtan keenay. Marka Allah subxaana watacaala baa mahaddaa iskale noo suurtageliyey. Mar walba Allah subxana watacaala baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan ay macalimiinta iyo maamulka iyo waalidku ka wada shaqeeyeen, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Kulley safarka iyagu intaas ayuu maxaa ku koobnaa.
Inta ay ku guda jireen dalxiiskan ay ardaydu ay heleen dhammaan barnaamijyada kala duwan ee naftooda ay ku jeclaysiinayaan kuna soo bandhigayaan ciyaaraha kala duwan. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.